Ma noqon doono, taariikhdaydana ma geli doonto in aan noqdo nin u kala abtiriya bulshada deggan gobolkan guud ahaan dhammaantood. Waxaan ka shaqaynayaa oo bilaabayaa midnimada beelaha reer Nuur inaan xoojiyo. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Makaahil. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Makadoor. Waxaa kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Samaroon. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Gadabuursi. Marka koowaad, Eebbaa mahad iska leh nabadqab iskuu keenkeenay madashan bilan ee laygu maamuusay, ee ay igu maamuustay beesha ballaadhan ee madaxyaweyn ee Makaahil. Marka koowaad waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa xaflad qiimo leh. Waxay itusaysaa qiimayntaadi qiimayseen in aan kaalin weyn oo ballaadhan aan idinku jiro. Marka waan idinka guddoomay casuumaddaa sharafta leh, ee waanan celin doonaa abaalkeeda insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xukuumadda oo aan u salaamayo Axmed Daawuud, xisaabiyaha guud oo ugu daaweyn. Waxaa kaloo inala jooga barasaabkii gobolka oo isaguna gobolka ku cusub oon leeyahay soo dhowow. Labada gole, golayaasha deegaanka iyo madax dhaqameedka garbahayga jooga, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Halkan maanta waxaa laga jeediyey dardaaran aad u badan oo la ii jeediyey aniga intiisa badan. Dardaarankaasi noocyo badan buu iskugu jiray. Marka koowaad, intaanan ka jawaabin dardaarankaa ee kelmaddii igaga habboonayd, waxaan u ducaynaynaa marxuumkii saldanaddan iiga horreeyey oo aabbo ahaa, Suldaan Saleebaan Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, kii waalidiinteenna Alla ha dhaafo. Markaan intaa ka gudbo, waxaa la yidhi suldaan sidii aabbaha noqo. Waxaan doonayaa inaan si cad idinku sheego, insha Allahu watacaala, waxaad iga filaysaan oo ah wanaaggii aabbo in aan fulin doono oo aan noqon doono nin ka shaqeeya midnimadiinna, wadajirkiinna iyo wanaaggiinna. Ma noqon doono, taariikhdaydana ma geli doonto in aan noqdo nin u kala abtiriya bulshada deggan gobolkan guud ahaan dhammaantood, ee waxaan noqon doonaa nin isku abtiriya oo mideeya oo ururiya. Taasaad ku talagelaysaan, igaga talagelaysaan, saasaad ku niyad samaanaysaan. Waxa weeyi midnimada oo aan hadal qaaday, waxaan doonayaa inaan jirridda ka soo bilaabo. Marka koowaad waxaan ka shaqaynayaa oo bilaabayaa midnimada beelaha reer Nuur inaan xoojiyo. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Makaahil. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Makadoor. Waxaa kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Samaroon. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Gadabuursi. Sidaasaan isku ognahay, taasaad ku talagelaysaan. Waxa weeye innaguna nabad baynu ku wada noolaan doonnaa insha Allahu watacaala. Dadka deriskeenana nabad baan kula noolaanaynaa. Hadalka sii dheerayn maayo oo madasha in badan baa la fadhiyey oo la taagnaa maanta dhan. Eebbo waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay midnimadeenna inoo adkeeyo, quluubteennana uu mideeyo, aan noqonno bulsho danteeda u socota oo isu quluuba oo isu ujeeddo ah. Amnigana Allah inoo siyaadiyo, roob khayr qabana Allah ina siiyo, abaarta inaga soo jabiyo, inaga saara jiilaalka. Rabbi waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.